Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal amba daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa waa halkani waa barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaan ku wareysanaa dad dhibaatooyin ay soo food saareen ambolet waxyo ka cabanaya oo daafaha adduunyada kala jooga, gaar ahaana inta badan Jabuuti. Waxaa khadka si toosa noogu jira walaal kamida walaalahaas reer Jabuutiya oo Jabuuti jooga. Walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkan sidaan halka ku sheegayey waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka reer Jabuuti ee maaragtay amba dhibaata ay soo gaadhay amba wax ka cabanaya. Maanta maxaa LVD aad ula soo hadashay ood maaragtay doonaysaa inaad dadweynaha reer Jabuuti amba dowladda reer Jabuuti amba dowladdaba aad la qaybsatid?
Waxaan doonayaa dhibaatada anaka maamida ayaa la soo gaadhay. Marka waxaan u hadlayo waa xaqii. Marka muddo ilaa 3 sano iyo bar baan shaqeeyey. 3-dan sano oo aan u shaqeeyey booliiska Jabuuti.
Marka aad leedahay waan u shaqeeyey, ma askari baad ahayd, ma booliiskaad kamid ahayd, misooleyte siyow kaleetaad ugu shaqaysay?
May, booliiska kamid ahaa.
Waaya, ku soco.
Marka booliiska kamid ahaa, waxaan shaqeeyey muddo 3 sano gaaris. Waxaan ku shaqeeyey sanad iyo bar bilaa waxba.
Way, maxay ka dhigan tahay bilaa waxba?
Bilaa lacag.
Bilaa lacag, bishaare maad qaadanayn?
Aa.
Way, ma markii unbaa lagu qoray ahayd mise bishaarada waa lagaa gooyey?
May. Waxaa laga gooyey, lagama goyn. Mana lagama goyn, deemigaantigiiba baxay.
Way.
Marka 2011-kii baa baxay deemigaantigii. Marka ilaa waxaan ku jiray muddo gaaraysa deemigaantu bishii tobnaad. Waxaan qabaday shaqo oo dadku ishaarada intay qaataan shaqadooda shaqa dhaafsan.
Haye, waa Waay, maxaa kamid ah shaqooyinka dhaafsan shaqada booliiska?
Shaqada ayuu kamid. Shaqada ayuu kamid ah, waxaa jiray raaf gurfi dhulkaan fiiqanay, xerada rajeynay, waxyaalaha culus aad u qaban oo u ninka lacagta qaadan oo qaban baa qabaday.
Waaya, markaad leedahay waan qabanayna, waxaad u hadlaysaa si dad badan, wax adigoo kelilaatay kuu khuseeya uma eka arrintani. Haddaba imisaad ahaydeen?
70 qof ah.
70 qof.
10 qof waxaa 10 qof waa loo yahay ee xerada lagu reebtay.
10 qof oo wax loo yahay? Maxay ka dhigan tahay wax loo yahay?
Dee waa bahdii oo 10 qof oo kabtanka Daahir Kureer oo reebtay.
Waaya, oo isaga u dhow baad leedahay.
Ninkii xerada Marxasood, korneylka Marxasood. Ninkaaba reebtay. Marka 10-ka qof, 13 qof yihiin, 13-ka qof wuxuu yidhi xerada noo ayay shaqeeyaan, ayay hadaan.
Marka 70-kii waxaa laga goynayaa 13-kaa qof.
Aa, iyo midka ilaa naxariistay.
Ilaa u naxariiste, waayahay, oo isagu sababba maaragtay dhimasho caadiya ku dhintay.
Waxaa dilay ilaa muddo 5 sano u siday 2019-kii soo galay booliiska Jabuuti, booliis national. Markaan waxaan markii horeysay la qoray Cabdilaa Cabdi qoray ahayd, muddo sanadii 2 bilood Cabdilaa Cabdi la shaqeeyey, waxba imisi xaqa ay kama helin taa. Ninkan saddex yeeshaa xilka hayo yaan ka oranay, walaalow, ninkaasi Cabdilaa Cabdi waxa noo qabo aad wax noo qabo. Ninkiina hay u dhageeri una manmeeyey, waxa uu noo qabo waayey. Dee anaguna xaqeynii baan ku doonnay, xaqeyni maadaama ku doonnay waana la xiray. Ninka Oromada aan ku xareynay yaana ugu xiray. Dhinaca Oromada markaa lagu xareeyey, ayaan dhan baa ku jiray 11-ka habeenuu nimday, sii daayuu yidhi. Ciyaalka oo xeradoodii ku celiyay, maqsinada ku celiyey. Maqsinada markaa loo furay kadib sadii baa laynoola galay. Waxaad u baahantay waxa waa nii qabaday. 2 bilood anaka wax noo qabada hay oranay, shaqadayni wadano ee dariiskii nagala hayo oo sibil ku shaqeyn.
Haye, intaa oo dhan dirays mad xidhan, intaa saddexdaas noo sheegaysa dirays maad xidhan?
Waa xidhay.
Waad xidhatay.
Xidhay, laakiin markii dambe dariis waa laga saaray. Ilaa dariis waa ku shaqeynay.
Waay, markaana ni xidhay dabadeed baa darayskana niga saaray.
2 bilood bilaa diriisha ku xidhay.
Waaya. Dabadeed?
Muddo dabadeed ma ugu dambeyntii baa noo galay, waxaa la 3 bilood baa naga fasaxay. 3-daa bilood kadib yaad shaqada bilaabaysa maled.
Hay.
Bishii sagaalaad waxaana la fasaxay. 3-da bilood janvier bay ku buuxday 2024.
Hay.
Waxaa la yidhi janvier baa bilaabaysa.
Hay.
Janvier kadibna waan xeeladaan garab tegnay. Ninkii Cumar Xasan baa garab tegnay. Wuxuu naga yiri shaqada suga ilaa intaan la soo hadlay.
Hay.
Hooyaashiin baa kaxeenay, haddana Cabdiraxmaan Cali Kaahin baa u sameeyey.
Hay. Hay.
Korneelkii booliiska Cabdiraxmaan Cali Kaahin.
Hay.
Marka korneelkii Cabdiraxmaan Cali Kaahin baan u tagnay, sida isma arkin, laakiin korneel Buurle nin la yidhaahdo.
Hay.
Ayaa na eri, madaxweynaha na eriyey, cali islaamidii oo dhan hooyaashiin wadan.
Inigoo macaa waalidada ay nila socdaan baan iniga yidhi madaxweynaha nina eriyey. Hay.
Marka baaq waxaan u diranayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele.
Hay.
Waxaan u diranayaa inuu si degdeg ah codkeena hadduu maqlo nagu soo jawaabo.
Sax.
Anaka askar baan nahay, qori wax kastaa baranay.
Su'aal ayaan halkaa kaaga hayaa. Markaad saddexdaas sannadood tobabar military, tobabarkii booliska ma nii sameeyey?
Tababar booliis waa dhaaftay, tababar booliis waa dhaaftay.
Hay.
Si aada u shaqeyn.
May, tobabarka ugu horreeya dadka lagu qaadanayo intii waana nii sameeyey?
Waa loo sameeyaa.
Waaya, ku soco.
Oo 100 qof ahayn, weli waxa khaylo 100 qof ahayn.
Hay.
60 baa lacag loo bilaabay.
Hay.
40 baa hadhay.
Hay.
60-kaa loo bilaabay, way shaqo tageen, lacagtooda waa la siiyey 2 bilood iyo 20 cisho.
Waaya, ee dabadeed baa la gooyey.
2021 bishii sideedaad ilaa 2021 bishii sideedaad baa soo galay ciidanka booliiska national. Tii 10aad, bishii 10aad waan qaadanay. Tii 10aad bar baa loo furay.
Hay.
Loo furay baa anaga ku jirnaa afartii keen. Marka 30 baa nagala daba keenay, 70-kii sidaa ku noqon.
Okay. Waaya. Haye, fariinta maanta ayaad u diranaysaa madaxweynaha?
Fariinta waxaan u diranayaa Ismaaciil Cumar Geele.
Hay.
Aabbahan wadanka.
Hay.
Cabdiraxmaan Cali Kaahin ninka hawlihiisu ma ogeyn, waxba kama sheegin.
Hay.
Laakiin sida booliiska xukuma si degdeg ah waxaa lagu soo jawaabo.
Waaya.
Marka kadib sida la yidhi dad jiida la qortay, dadkiina lagu dhex dari waayey, waana la qori waayey.
Waaya, kuwo kale niga dambeeyaa la qortay.
Waa la qortay 9 bilood qolo ku jira oo booliiska nationalka joogtay waa kaa.
Waaya.
Ugu dambeyntii waa kaa.
Waaya. 70-kiinaasi maanta ayaad ka kooban tihiin? Reer Jabuuti oo dhan baa u dhan mise waa maaragtay jufo jufo?
70-kiina waa reer Jabuuti, barna waa Canfar oo reer Jabuutiya.
Sax.
Barna waa Soomaali.
Reer Jabuuti.
Kadib iminka waxba ma hayno.
Okay.
Waxaan nahay dad xaas leh, dad ciyaal leh, dad awlaad hayno, dad hooyaal bukaan hayaa jira. Waxba ma hayno, intaas sanana waan u shaqeynay ciidanka booliiska nationalka. Waxaan fariin uga diraa baaq si degdegana lagu soo jawaabo Cabdiraxmaan Cali Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Way. Xoog ayaad u mahadsantahay walaal. Fariintaane dadka kaleete ee 70-ka ka mid ah iyo kuwo kaleeto oo dhibta caynkan haysataba gebi ahaan waxaan u diraynaa inay LVD u furan tahay, warkoodana amba hadalkoodana codsigoodana aan tibin doono. Xoog ayaad u mahadsantahay mar labaad walaal.
Wallah, 2021 août, le 1 dimanche takke 2026 asaaku edde nanimi. Gasol sidoc casanat kee abxa sugneh. To sidoc casanat kee abxa sugne waqkini, wallaha naharak malakal baahne waqkini to malak. Wallah, descendant montant siini maaba, laqo siini maaba iyyehi, to daffeynah wadir nee daffeysenihi. Hayye dagoom udurruttanneh kaadu kaat qagisneh. Wallah, descendant montant neh kee laqo neffaka yinno waqkini. Wallah, to siini megeya iyyehi siini gabbatak qambala iyyeh kaadu to gabbati nee waytimehi. Sarrittah kaadu kaat qagisnehi. 15 baahene, to 15k nee udurrusenih, udurrusenih, udurrusenih. Aakhiri macay yaqamu taysane freek neh abtaana neh aba keenik inno waqki. Wallah tani matanay abtaanam isin taaxigeenimik iyyenihi. To waqkin to hinne saaku gasok nee ruubenihi.
Bukkul guffanno waqaa kinni, tokkel rabba neh yani, udir nee gacseni, jow luk neh yani, to jow luk barti 12 neh yani, afrayro neh cuweeni, to afrayro gacanni gamadala. Wallah taway maca nek ittaana, ama amala neh tabxeeni kinni gamadala. Wallah siinih nabxem mannuy, ta affaral say qusba sanatak raaqa. Buxal taffiyay, to qusba sanatak waqa, sin mushaara kee taama inkih abbixetto nek iyyeeni, tokki takki taway. Takki turri yani nek ittem matanay, urruk gaca iyyaanam nek ittem matanay, uxih tonnal nanno, agbi barral intani, hay buxal problem le mari yani, taqabik yan mari yani, district temeete mari yani, hay maca ku axcu kaadu buxah addal diddibaane, buxah maray tolli waa qasbi qasbi labbidak suge maray iddi roobeen yani, bango taqabit yan mari yani, yaani kaddatay. Wallah uxih tonnal neh abbixeeni. Kalah iyyaanamay naaxige mannu, grève yabne mannu, tiya yabne mannu. Neh suul abba wayna, neh yaaba abba wayna.
Intaa waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijka qaybtii horeete ee walaalahaas dhibaatada maaragtay xagga booliiska kala soo gudboonaaday. Qaybta labaad waxaan inagu tusi doonaa amba aan inagu dhegeysin doonaa qof labaad oon ka qaadnay amba laba walaalo oo kaleeto oon ka qaadnay waraysi iyo filin ay iyaguba ay sameeyeen oo baraha bulshada yaalla. Hadduu Alla yidhaahdo ayaan qaybta labaad, hadduu Alla yidhaahdo, inagu tusi doonaa. Waxaan intaan barnaamijka qaybta labaad aan ku kulmi doono amba barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan igaga taganaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.